Sacab, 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 sacab.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan siinayaa Suldaan Maxamed Cabdi. Dhallinyarada waxaan leeyahay, tumi doonta yara suga, wakhtigiina ma gaadhin, in yar suga, xaflad culus weeye, xafladaan dhamaysanno. Suldaanka Ibraahim Dacar oo beelaha Gabooye ah ee gobolka Awdal wuu mahadsan yahay. Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa suldaanka beesha Aadan Yoonis, Suldaan Maxamed Cabdi baan si gaara u soo dhaweynayaa, aad iyo aad, weliba tiradii ugu badneed soo kaxaystay maanta.
Sacab, sacab lagu soo dhaweey suldaan. Sacab, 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 sacab.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة على رسول الله. Horta aad iyo aad waxaan u salaamayaa suldaanka beesha reer Maxamed ay soo xuleen baan aad iyo aad u salaamayaa. Ayaan horta salaada ku horraysiinayaa. Mar labaadna beesha reer Maxamed baan aad u salaamayaa, sidaa fiican beelaha reer Maxamed ee ay u soo xuleen suldaanka ee u soo agaasimeen, aad iyo aad baan u soo ugula hambalyaynayaa, waanad ku mahadsantiin. Mar labaad dee nima wax sheegay, nin ayay sheegtay iyo nin dagaan sheegtay iyo nin dee taydaa ka wada weyn, tanaan u sheeganayaa ka wada weyn. Annaga waxa naga dhexeeya dal iyo dad baa naga dhexeeya. Waxa la isu kahaynaa Faarax Mayuur baa la isu kahaynaa labadii.
Sacab, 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 sacab.
Sidaa daraaddeed dee waxaan leeyahay qoladiinii hore wax sheegsheeganaysay tanaa ka muhiimsan. Marka waxaan leeyahay waanaad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugashaanay soo dhaweynaa, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Ilaahayna hayna barakeeyo dad iyo duunyada. Suldaankana kii jira Allah ka dhigo. Suldaan, soo dhowo baan ku leeyahay mar labaad. Hadal goor gaaban, hadal gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Suldaan Maxamed Cabdi. Iminkana waxaan u dhiibayaa Suldaan Sambuurag baan u dhiibayaa oo aad iyo aad sacabka, sacabka.
Sacab lagu soo suldaanka. Suldaan Sambuur, sacab lagu soo dhaweeyey. Sacab, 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 sacab diiran.
Suldaan Muuse Dugsiye, naanaystaa ka xoog badanoo taasaa loogu wada yeedhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba waad salaamantihiin. Salaanta islaamka, salaamaha laysku diro kuwa ugu qaalisan ayaan inagu salaamayaa. Hadday wasiirra tahay, hadday tahay oday dhaqameed, hadday tahay haweenka, dhallinyarada, dhammaanba waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka ta ugu qaalisanayd. Maanta waa maalin weyn. Inay maalin weyn tahay waxaan ku garanaynaa beelihii Awdal iyo Salal wada deganaa suldaankii iskugu wada yimaadeenee koowaad weeyaan kani.
Sacab, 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 sacab.
Idinkama maqna maanta, waana ducaqaba weeyi, maadaama inuu sheekh yahay waxaa caddaynaya kelmadaha meeshan ka soo baxbaxaya barakada leh.
Sacab, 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 sacab.
Insha Allahu Ilaahay wuu barakaynayaa kuwan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa baruurtaan ka dhergaayo baxbaxdoodaa ka gartaa.
Sacab, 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 sacab.
Hawshaka meesha ka dhacday, waxa ka dhacday farxad, waxa ka dhacday sharaf, waxa ka dhacday kalgacayl, waxa ka dhacay waxaan yacni soo koobi karay. Halkaa markaa fadhiyaan lil baa iga timitay. Dadka isugu yimiday meeshaan arkayaa wasiiradii sharafta lahaa baa yimid oo Hargeysa ka yimiday. Waxaa yimiday dhallinyaradii quruxda badan lahayd ee reerahan ka dhalatay oo Jabuuti ka yimiday. Waxaan arkayaa boqorradii oo Hargeysa ka yimiday. Waxaan arkayaa rag duca ku dhashay oo maxaa kudhe taariikha soo qaaday halkan. Waxaan arkayaa hay'adihii dawladda oo meesha ku dhan. Walaalayaal, wax badan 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 baa halkan ka.
Waan arkaynaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxa weeye sidaa xafladda ay maanta u dhacday inaa mid walba loo dhammaystira horta loo baahan yahay, inaa mid walba la iskugu fiirsadaa loo baahan yahay, inaa maxaan ku idhiyay dib loo agleeyaa loo baahan yahay, inaa golihii salaadiinta suldaanka ku soo biiray gamco furan loo soo dhoweeyaa loo baahan yahay. Inta soo qabanqaabisay ee xafladda soo qabatay ee 44-ka, 42-ka odaya ee beelaha reer Maxamed ka koobnaa ee bisha waxa ku dhow meesha fadhiyey, kuwaana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanan ugu ducaynaynaa. Kollayta ninkay soo xuleen, siduu suldaanadii igaalkaa iga horreeyey ay yidhaaheen iyo sheekhal beledkuba Ilaahay khayra siiye halka ka sheegeen, ayaan duuduub ugu qaadannay. Ducadii anigoo u soo noqonaya, Ilaahigay ha barakeeyo sheekhan suldaankan, Ilaahay ha barakeeyo sheekhan ahyaankii oo kale weeyaan, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca ha ka yeelo, ummaddanna kii walaaleeya Ilaahay ha ka dhigo. Reer Maxamed, beelaha reer Maxamedowna gogashii aad ku ballanqaadeen maxaa ku leeyahay habaajanina, waa layniga fadhiyaa, xil weyn baa dhabarka saarteen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Abshir intaanu soo kicin ee aanu ku ducaynin cododkii Habar Muuse weeye, waxaan siinayaa Suldaan Baadi oo kii u xigay Maxamedna ah. Suldaan Baadaan sugayaa.
Wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Waxaa la yidhahdaa dambeeyana doorkii qabe, dambeeyana doorkii qabe baa la yidhahdaa. Insha Allahu tacaala kolley waxaan ku dulqaadanayaa anuu inaan degaanka ahay baan ku dulqaadanaya. Aye.
Sacab, sacab, sacab.
Waxa weeyaan dadweynaha halkan isugu yimiday, rag iyo dumar, dowlad iyo shicib, waxaan leeyahay ku gaadhsiin maayo haddii aan la idhaahdo hebel hebele. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, haddii muxuu ahaa la dhaato, runtii waxa weeyaan anugu waxaan ahay nin reer Maxameda kolka horraysa, muxuynay baa ah Dahaba Ceeleeye, habra wadaaginaybaa ah ilmo Kibaar Gaafane oo halkan ku nool.
Sacab, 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 sacab.
Kolkaan ley degaankaan ahay, dadka iyo abtirsiinta iyo awownimoba inta Cabdi Maxamed Cabdi Gaafane halkan oo isla fadhiyaa way dhegaysanaya goor walba awow baan isnaqaana. Waxaan leeyahay soo dhowaada dadweynaha halkan isugu yimidadow. Suldaan Sheekh Cabdi Sheekh Ibraahim Cabdi Riina, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, niyad faraxsan ku soo dhowow, maskax fayow ku soo dhowow, insha Allahu.
Anuu in yar waxaan ka sheegayaa, waa kuwii ka sheekeeyey beesha reer Maxamed. Baahi bay ka sheekeeyeen, baahi baa keentay bay yidhaha suldaanka inaan dooranno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ulima aroorise oon baa arooriya. Beryahan dambe dhaqanku sibuu inaga yar noqday, salaadiintu way fara badan tahay. Qaar baa war kaasigu amaa suldaan laga dhigay, waa salaadiintii Cartaad baa la odhan, kaasi waa suldaankii hebel baa la odhan. Inaad saxdaan oo maaragtaa dhaqankaa inaga yar shaashoobay aad saxdaan oo ummaddu mara ka noqoto oo suldaankiinnii Suldaan Ibraahim noqdo, waxa weeyaan anu curadkiinnii baanu aad baan ugu faraxsanahay.
Sacab, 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 sacab. Sacab, sacab, sacab.
In salaadiinta laigu dambaysiiyana xeer baa dhigaya. Ninka ninkii aan qarka u soo lisaanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye aad shirkiinnii Tawfiiq natiijadiisii u dambaysay oo ah caleemasaarka suldaanka inaan inagala soo qayb gallo, walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waad mahadsan tihiin. Isagana sidaa loogu duceeyo Ilaahay ha ugu aqbalo. Waan aqaannaa, aad baan u aqaannaa. Baawarkuun baa loo kordhiya, awalba suldaan buu ahaa. Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mood anugu dhaqankii baan ka soo jeedaa, saldanadii Somaliland ee ugu weyneyd baan ka soo jeedaa. Dee kolley waa sidaan aad u yar cashacashaynaysaa, baashoo ka yar qurux badnayd idinka ogaaskiina lahaaye. Hambalyaan leeyahay suldaan. Mar labaad waxaan leeyahay mood suldaan, waa ku soo dhowaynaynaa madasha, waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay runtii wax wanaagsan baa qabateen. Isu imaatinku ama ummaddu markay tashato ee isu timaaddo, wax wanaagsan baa ka dhasha. Wax wanaagsan baa samayseen, wax lagu farxaa samayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ka xumahay runtii oo aan goorahanba ka fikirayay, Suldaan Baada wuu mahadsan yahayoo markuu malaha Samaroon oo midhanoo laysku wada xigsiiye arkay buu is yidhi malaha waxbaa yar geli doonee. Suldaan, waad mahadsan tahay. Wixii ma gelin runtii. Waxaanse ka fikirayay nimankii saadada ahaa oo aanay cidiba ka joogin. Markaan arki waayey aad baan uga fikiraya. Waxaan lahaa, waar nimanka macsuumaddan la gaadhsiin mise wax kale u jeedeen talow? Markaasaan aad uga fikirayo, maan xasuusnayn tan runtii. Waan idinka raalli gelinayaa inay dhaqankii nimankii saadada ahaa, waxaan u jeedaa saadada hadday soo yimaado xaalado badan baa inagu gadaamane, midnimada aan ogaano, muwaafaqada ay reer Maxamed sameeyeen aan ku midowno, annaguna aan iskula soo biirne, taa aan adkayno. Reer Maxamed markii la sheegaya nin la sheegayaan moodaya aniguyo magacaa igu cusub, laakiin de waa barananaa imakoo idinku waa idinkaa soo saaray reerkiio iminka wuxuu gelayaa UN ku dee ka gelayaa dhinaciisa isaguna. Hambalyaan leeyahay reer Maxamed. Midnimada iyo wadajirka aan ilaashanno. Innagoo mida unbaynu wax qabsan karnaa horta, waxna noqon karnaa haddaynu meel teganno iyo haddaynu meel joogannaba, markaynu innagu wada tashanno. Ilaa Garbadar ilaa dhul fog buu soo socday. Allah barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwo, waad salaamantii. Salaanta islaamkaan idin salaamaya. Waxaa kale oon salaamayaa marti sharafka beelaha ka timiday meel dheer iyo meel dhow. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada iyo guurtida wixii inagu soo kordhay, hablaha iyo hooyooyinka iyo dhammaantoodaan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa xafladdan ay soo qamaqaabiyeen beelaha reer Maxamed ee ugaaska suldaanka Cabdi Ibraahim Cabdi ay ku caleema saarayaan. Aynagu annagana ay nagu marti qaadeen. Anigoo magaca beelaha magacooga hayse matilaya, shacbigay iyo suldaamadii ee caaqiliintii kaleba, waxaan uga sidaa salaan iyo hambalyo. Waa lay garanayaa inta soo jeeday, waa lay garanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, qarabkaaga Allaha galo. Qodob kale waxaan ka leeyahay tan gogosha aad dhigaysaan eed magaca Samaroon ku dhigaysaan waa fiican tahay. Waxaanse reer abtigay ka weydiisanaynaa inay na soo gaariyaan, na soo gaarsiiyaan Habar Muuse iyo reer Cawl way annagana noo dhigaan.
Salaadiin waraaquu dowladda ka samaysata, laakiin sidii la arki jiray ee Samaroonka u xeer ahayd ayuu Suldaan Ibraahim ku yimid Cabdi Riiraash. 40 nin oo tolkii laga soo naqeeyey oo odayaala ayaa soo doortay. Waa sidii dhaqankaynoo ahayd. Wax kaloo laga faallay karaa ma jirto. Ninku wuxuu madax noqdaa kolkuu tolkii ka soo dhex baxo, tolkii ragga waxgaradka kolkuu ka soo dhex baxo. Midna waxaan ku ammaanayaa gogosha walaalahayo fidiyeen ee Samaroon ay u fidiyeen, waannu idinku tahniyadaynaynaa. Wax dadku wax ma wada garto, hadalka daaya, dadku wax ma wada garto, waannu ku tahniyadaynaynaa. Maxay yidhaaheen?
Waxay yidhaha haddaannu reer Maxamed nahay, Mahadcasaan nahay, laakiin dhulka Samaroonka waxa kaga naallaa wadnaha. Waa runtood, wadnahay kaga yaallaan. Maxay tahay? Walaalahooga kale xeebtay degaan, xeebtay degaan walaalahooga kale. Intayadii kale iyo walaalahood bay u dhaxeeyaan. Meel wanaagsan buu Alla dhigay gogosha, waannu idinku ammaanaynaa. Waxna way naga xun yihiin ragga, waxba ma xumani, inay wax hagaagaan ma doonayaan, ma doonayaan. Waan ku celinaya, ku celinaya. Waan aad iyo aadna waan idinku ducaynaynaa. Waxaanad hiddo u lahaydeen ilbaxnimada, iyagaa noo hayn jiray ilbaxnimada, Mahadcasaa noo hayn jiray. Kolkaannu Samaroo nahay iyagaa noo hayn jiray. Markay iyagu hayeen ee Xaaji Khayriye raggaasi noolaa, iyaguba dowladaha waxa nagaga xidhma soo hagaajin jiray. Waar taariikhdiinni waad la soo noqoteen, wax wanaagsan baad yeesheen. Waxaan idin leeyahay walaalahayow, waannu idin hambalyaynaynaa, walaalihiin baan nahay, waan idin soo dhowaynaynaa. Nin waliba wax buu sheegtoo kacay. 100 sannadood hortood Diiriyo Malayste wuxuu yidhi: "Walaalkay oo ii daran hala i gaarsiiyo." Kolkii la qabsaday, waa aniga, waa aniga, waa aniga, waa aniga, wayna isugaanaa. Sidaasuu yidhi. Halkii baanu taagannahay, isku gobol baan nahay, isku caws baan nahay. Igama maaratid, kaama maarmo. Waar waan ku tahniidaynayaa, wax wanaagsan baad la timid. Tolkaa inaad wanaajitaan rabtaa, Allaha ku wanaajiyo. Waxaana leeyahay dowladda, dowladda, dowladda waa dadkeenna inuu dhisanaa. Dowladda Somaliland waxa weeye sidii raggii hore iga horreeye yidhi, kolkaan buuxana wuxuu yidhi innagoo midaysan iyo ninkii kale raabiyo.
Wuu noo qoran yahay, xukuumaddiina way joogtaa. Wakaa hana loo dhammaystiro wasiirnimada.
Ummaddan sharafta badan leh ee iskugu timiday, horta suldaan waa kii koowaad wey. Suldaan aan aragno oo la doorto, suldaan indhaha maaha. Qaaran halkaa fadhiyo sulaadiine, aniga ninkaaba doorannay laba nin. Ma sheegay, waxaad moodaa suldaannimadii inay noqotay cimaamad, cimaamad degta la saaro. Laakiin kani cawadii Maxaad Muusuu wataa wuu ka duwan yahay. Cawadii Maxaad Muusuu wataa. Saddex siyood baan maanta farxadda ugu dambaysa aan ku samray, waan iskaga tegi lahaa. Saddexdaasiyood waa iga magac oo waa magacayga oo waa Ibraahim, waa iga magac oo waa Maxaad Muuse. Cawadii Maxaad Muusuu wataa. Markaa waxaan leeyahay walaalkay, midda kale ee saddexaad, dee isku reer baan nahay. Anaa reer Maxamed, reer Maxamed, reer Maxamed, reer Maxamed. Waa reerka, waa reerka uma naga dhexeeya, reerkaa naga dhexeeya. Taasaana aniga sida aabbahay iyo Jaacabiri oo adeerkaya aan ka soo gaaray sheekada, dee waa la ogaa. Hablaha ma kala guursan jirin, magta ma kala qaadan jirin. Cabdilaahi Maxamuud baa aniga anagoo yar isoo koriyey oo madaxay taaban jiray, ee madax taabashadii meel loobayo. Abrawaagaray waan u ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa. Horta sidii ragga kale ma odhanayo wax walba dulqaad, war wax iska celi. Raganimadaada ha muuqata, ayaan ku barayaa yaa laanno raggii ka horreeyey ee Maxaad Muusuu dhalay ee salaadiinta noqday, Farax Xabiibiya baa ka mid ahaa. Karbaash, karbaash yaa yaqaado. Waan kuu garab taagana, waana ku salaamayaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna ha ku garab galo, tolnimadeennuna halkii ha ka sii wanaagsanaato. Wax alla wixii baahiya iyo wax alla wixii talaana diyaar baan kuulahay. Waa salaamantii.
Walaalayaal, raalli ahaada inta aanan soo gudbin.
Fariin uu soo gudbiyey
Kara maaha ummadda meesha joogtaaye xafladda ka timiday sharafta leh u soo booqatay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaa mahad leh suldaanka halkan lagu bartay, walaalkay wey, walaalkay wey, walaalkay wey, curadkaygii ah oo aniguna inankii ka yaraanahay weeye. Waan u hambalyaynayaa, waan u hambalyaynayaa, diyaar baanahay hooyahaylaba wixii aan uga taageero. Waxaa la yidhi hadalku ninka afyaqaana hadduu kaa horeeyo wuu ku xumeeyaa, ka dambe wuxuu yidhaaba ma garto. Waxa ka dambe nin afyaqaani kaa daba mara.
Ilaahay waxaan baryayaa halkan waxaan salaamayaa horta bableeshinkan Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash caleemasaarkiisa u yimiday dhammaan yar yar iyo waaweyn, annagoona kala qaadqaadin oo kolka dadka la kala qaadqaadaya waxaa la moodaa in la reebayo. Dul ahaan baan ka salaamnay dadka salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay hadalku waxaa la yidhi waa xig iyo xaf baa layidhi. Hadalku waa xig iyo xaf baa layidhi. Xigtii baan annagu joognaa, xaftii waa la qaatay. Nin qaatayna haddana wanaag buu ku soo gebagabeeyey. Waan ku biirinaynaa un annagu. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay u baryayaa suldaanka. Anugu waxaan ahay suldaanka beesha beelaha Samaroon, laba jilibunbaa iga mudan, inta kale mudnaantoodaana Subeer iyo Makadoor magaca kolka la yidhaa dhammaan mudnaantoodaanay anugu. Curad iyo cadcad soo baxday midna lama hor joogsadaa layidhi. In codka laygu horraysiiye waan jeclaa. Haddii lagu macsumay, maxaan ku dhahaa, Suldaan Ibraahim, haddii lagu macsumay intayada kalena dee waxa weeyaan sokeeyo waana waa u dambeeyey, kama xumi. Waxaan leeyahay suldaanka ilaa waxa weeye haddaan suldaanka in yar ka taabta, waa naqaan annagu dadka ninkaan oqoonnow suldaanka waa naqaan. Midayga ragga aqligiisu buuxa waa 60 baa layidhi. Ragga aqligiisu 60 buu ku buuxaa, kartidiisuna 40 bay ku buuxdaa, orodkiisuna 30 iyo 20 jir buu ku buuxaa baa layidhi, cunadiisuna 10 jir bay ku buuxdaa. War waa raran iyo roobba kama kici, waa naqaanaa, waa siriya caadlaawe, waa ma'eexde, waa nin islaama, waa nina ku kalsoonahay annaguyo aad iyo aad aan kalsooni ugu qabna weeyaan. Waa nin intan loogu biirshay kolka horeba Sheekh Ibraahima jooga uun la odhan jiray weeyaan. Haddiise loo siiya haddii Allah u sii barakeeyo, Ilaahay baan u baranay Allah u barakeeyo, cimrigana Allah u dheereeyo, cibaado taamana Allah siiyo. Inta u timiday xafladda ee maanta karaamadiisa u timidayna Ilaahay khayr ha siiyo. Aad iyo aad baan u jecel lahay, khayr Allah siiyo. Aniga oo curadkiina waa ku duceeyey, Ilaahay idankiisa Allah khayr siiyo, caafimaad Allah siiyo, ceeshkiisana Allah waasiyo, karaamadiisana Allah sara u qaado. Keligii reer Maxamed uu soo abuuray une keligii uma suldaana, dhammaan buu u suldaan yahay. Haddii nunu garaad leeyahay, uu oday yahay, uu suldaan yahay, ummadda Ilaahayba waa u suldaan kolbaa halkuu joogo. Haddayse soo qabanqaabiyaan kuwii tawfiiqdaa keena, Ilaahay khayra ka siiyo, kuwaana khayr Allah ka siiyo. Isaguna kii ummadda nebigaba dhaqee diinta islaamka ku dhacee caqliga ku dhaqa Allaha ka dhigo, xumaanba kii ka nasahan Allaha ka dhigo. Annagana Ilaahay hanagu karaameeyo. Ilaahay baa sidaa barya. Alfaatixa.
Muuse Madoobe, Muuse Axmed Cumar, sacabka Xuseen.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladan wanaagsan ee lagu caleemo saarayo Sultaan Ibraahim, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beesha lagu marti qaaday inaannu ka soo qayb galno xafladdan oo munaasabada ducee aanu ducada annaguna la ogaano.
Halkan waxaan isu soo taagay aniga oo salaan diiran oo weyn oo barakaysan ka sida Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Doodi. Taasoo salaad suldaankaa soo korray ee cusub aanu lagu soo maxaa ku soo dhoweynayno golihii kale salaadiinta, taasoo keeni doonta midnimadii la rabay, wadatashigii meesha ka abuurmi doona iyo ducada ugaaskeesinay baa keeni doonto insha Allahu in Ilaahay roobka inoo keeno, abaarta inaga saaro, barayna barakeeyo dhammaanba beelaha Soomalilayna. Ilaahay sida wanaagsan ay jecel yihiin ou inagu radeeyo. Markaa waxaanu soo taagay waxa weeyaan inaan u duceeyo oo ilaaho suldaankii jiro noqo, suldaankii xaqa ku toosan noqdo. Muxuu ahaaye, sidaa darteed waxaan aad ugu mahadnaqaynaa beesha Reer Maxamed ee nagu casuuntay hawlkan munaasabadan, waan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Sidaa iyo suldaanka oo Ilaahay ka dhigo kii xaqa garta Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.